Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu lwaaqici mafcuula mutlaqa min masdarin wamaa yajri majraahu. Wuxuu baab u yahay baab lwaaqici mafcuula mutlaqan, midka u dhacaya mafcuul mutlaq inuu yahay oo min masdarin ah iyo wamaa yajri majraahu iyo wixii lamid ah asiga. Marka mafcuulan mutlaqan waa mar badan baan hore usoo sheegnay oo waxaa loogu magacaabay mafcuul mutlaq liannahu hadihi tasmiya duuna qayd waayo, mafcuulu bihi iyo mafcuulu lahu iyo mafcuulu fiihi iyo mafcuulu macahu iyo mafcuulkaas wax buu wataa muqayad waa, laakin kan mutlaq waay. Mafcuulkan mutlaqa waa inuu masder noqdo ama masder wixii lamid ah, mafcuul mutlaqa la yidhahdaa. Haddaad tiraa darabtu darban, darbankaas oo masdarna waa yahay, haddii mansuubnimo ku darsado wuxuu noqonaa mafcuul mutlaq. Haddii laakiin masdar uu yahay uusan mansuub ahayn, masdaraa laleeyahay, mafcuul mutlaq lama dhahay. Haddaad tiraa darbuka aliim, haddaan idhaahdo darbuka masdar waayo, laakiin ma dhahay mafcuul mutlaq liannahu saara mubtadaan. Wamaa yajri majraahu wuxuu u jeedaa ismu lmasdar iyo wamaa yanuubu can ilmasdari mutlaqan. Waxaa imaan doonta aaladiisa iyo wasfigiisa iyo waxyaalo badan oo bedelkiisa dhacay, kaas markuu yahay kuma jira macnaha iyo ayaa lamid ah. Almasdaru ismun daalun bilasaalati calaa macnan qaa'imin bifaacilin aw saadirin canhu xaqiiqatan aw majaazan aw waaqicin calaa mafcuulin, waqad yusamaa ficlan waxadatan waxidthaanan. Waxaa la yidhi almasdaru ismun waay, masdariga waa isim oo horta masdar ma noqdo ficil iyo xaraf. Daalun bilasaala, asiga asaaladiisa ku tusinayo. Bilasaala waxaa lid waa biniyaaba ma aha, yacni huwa yadulu bidaatihi calaa macnan ou tusinayaa qaa'imin bifaacilin, macno oo nin faacila ou sameeyey, aw saadirin canhu, ama uu ka soo fulay faacilkii xaqiiqatan ugu soo fulay, aw majaazan uu uga soo fulay. Marka hadda haddii tiraahdid daraba darban, haddaad tiraahdid darbantaas waa isim, waa masdar asaala ah, wuxuuna ku tusinayaa macnama macna saadir min faacilin, liannahu laa yaquumu laa yaqacu darbu ilaa min daarib. Darb markii lagu yidhaahdo wuxuu tusinayaa macno ka soo fulay, waa huwa darbu, waa macnihii darbigii waay ka soo fulay nin faacil ah, xaqiiqa uu soo fulay waa darbanta hadda aan sheegayn oo kale. Aw majaazan waxa waa maata mowtan oo kalaa tiri. Hadda mowtkaas maata ficil baan leenahay, faacilkiisa damiir mustatir yacuudu ila almayit, meyidkii ficilkaasi ma samaynin. Xaqiiqada marka loo eego lam yasdur canhu alficlu, inamaa qaama calayhi alficlu. Marka majaaznimaa faacil loogu magacaabay, xaqiiqada faacil ma ah. Alfaacilu alxaqiiqi huwa aladii mawatahu wa huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Aw waaqicin calaa mafcuulin calaa macnan qaa'imin bifaacilin, macna oo faacilka ku fulay, aw macnan waaqicin calaa mafcuulin, ficilka faacilka ah, ama waxaa lagu leeyahay ficil faacilka soo fulay ama ficil mafcuul ku dhacay, waa isla meeshi lee waay. Haddaad tiraa darabtu zaydan darban, darbigaas faacil uu kasoo fulay Wa fi lwaqti nafsihi waqaca calaa Zayd, lianna Zayd saara bidarbi madruuban waaqicin calaa mafcuul. Marka saasaa waxaan waan soo wada marnay, meelo badanay nagu soo mareen. Waqad yusamaa ficlan, macnahaas waqad yusamaa macnaha waxaa lagu magacaabaa ficlan. Waxaa leeyahay hunaa ficil iyo faacil. Hadda fiiri, daraba haddaa tiraahda, waxaa waye ficilna waa dhacay, wahwa garaacid weeyaan, ficilaa la yidhahdaa. Ninka sameyna faacil baa la yidhahdaa. Marka macnaha uu masdarka tusinayo ficilka waaye oo dhacay, ficilkii ma aho ficil maadi mudaaric looguma jeedo, ficilka xadadka dhacay waay. Ficlan wa xadathan wa xidthaanan labadaba waa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa likuli ficlin laabudda lahu min faacil. Marka haddii la yidhaahdo garaacid baa dhacday, keligeed iskama dhacday, cid baa riday. Garaacitaankaasaa waxaa lagu magacaabaa ficil baa dhacay maanta, xadath baa dhacay, xadathaan baa dhacay, waa isla meeshii le xidthaan dheh. Wa huwa masdarkii aslulficli waaye, laa furuucu maa khilaafan lilkuufiyiina. Wa huwa masdarkii aslulficli waaye, laa farcuhu. Masdarka ficilka masdarka uu ka yimiday, laakiin masdarka ficilka kama imaano, laa furuucuhu, saas waay. Walidaalika sumiya almasdaru masdaran lisuduuri alafcaali walawsaafi canhu, saasaa madhab albasriyin. Wa kownuhu aslan lihaadayni intukhab, waataan soo dhaafnay alfiyadii. Khilaafan lilkuufiyiina wakada asifatu khilaafan libacdi asxaabina. Wakadalika sifatu, sifadina ma aha asal, laa farcuhu wakada sifatu walaa sifatuhu. Ama wahuwa aslu lficli laa farcuhu. Wakadalika asifatu, sifadina waa lamidoo asigaa asal u ah. Sifadii wuxuu u jeedaa asmaau alfaaciliin walmafcuuliin, sifa almushabaha. Haddaad tiraa daarib iyo haddaad tiraa daraba, intaba waxaa laga keenay darbigaa laga keenay. Waxaa kugu daliil ah lagu leeyahay sifada inay laga keenay iyo ficilka masdarka, liannahu farac laba macnay tusinayaan. Ficilka zamanna waa tusinayaa, xadathna waa tusinayaa, wa hada min shu'uuni alfuruuc, baynama almasdar yadulu calaa axadihima. Marka alfarcu yadulu calaa maa yadulu calayhi asluhu wa yaziidu, sidaas weeyaan, waana raajixa ah. Khilaafan libacdi asxaabina. Hada daliil inay Ibnu Malik inuu basri yahay. Kuufiyiinta waxaa weeyaan waxay qabaan ficla, qaar baa waxay qabaan basriyiinta ficilka masdarkaa laga keenay, sifadana waxaa laga keenay ficilkaa laga keenay. Markaasuu uri libacdi asxaabina. Marka waxay daliil u tahay ana bna Malik inuu basri yahay. Wa yunsabu bimithlihi aw bifarcihi aw biqaa'imin maqaama axadihima. Wa yunsabu masdarki waa la nasbiyaa bimithlihi. Cajibtu min darbika zaydan darban aada leedahay, min darbika zaydan aad garaacday darban. Darbantaas waxay mafcuul u tahay jaari majruurka midka la geliyo darbika. Darbikadaasay waxay u tahay markii uu min darbika jaar majruur noqdaa lagu leeyahay. Darbi waa masdar mudaaf ilaa faacilihi kaafki, zaydan mafcuulkiisa, darbana mafcuul mutlaq waay. Aw bifarcihi baa lagu nasbiyaa. Darabtu darban haddaa tirahdid, darbantaas waa masdar, caamilkiisa waa maxay? Darabtudaas daraba waa. Aw biqaa'imin maqaama axadihimaa, waxa weeyaan labadaas midkood, ama masdarkii ama midkii ka farcamay oo kala lagu nasbiyo. Haddaad tiraa ana mu'minun tasdiiqan, haddaad tirahdid hadda tasdiiqantaas waa mafcuulu mutlaq.
Jaaa bigayri lafdi caamilihi, caamilkiisana waa mu'mintaasoo wasfiga a weeyaan. Marka maqaamahumaa maqaama almasdari walfarci inay tahay baa loo laqbaynaya. Fain saawaa macnaahu macnaa caamilihi fahuwa limujaradi tawkiidi. Haddii masdarka wuxuu faa'iideynaya iyo caamilka macnaha uu faa'iideynayo wax dheeraada uu ku dari waayo masdarka, tawkiidaa la leeyahay. Fain saawaa masdarkii, fain saawaa macnaahu, masdarkii macnihiisa hadduu la ekaado macnaa caamilihi, ficilka asiga ku camalfalayo, fahuwa masdarkaas limujaradi tawkiidi, yakunu limujaradi tawkiid. Qumtu qiyaaman, jalastu juluusan, qataltu qatlan, darabtu darban haddaad tiraahdid, wuxuu noqonaa masdar muakidu licaamilihi bas, yani yadulu calaa maa dala calayhi caamiluhu wa akada calaa dalika. Haddaad tiraahd daraba zaydun haddaad tirahdid iyo daraba zaydun darban haddaad tirahdid, waxa weeya midkaana aad u sii adag, yani taxqiiq liwuquuci darbi waay, laakiin macno kale ma wado. Ayib, wain zaada wa yusamaa mubhaman aa lagu magacaabaa. Masdarka hadduu muakid yahay mubhamaa la yidhaahdaa, oo liannahu macno gaar e tusi maayo. Walaa yuthannaa walaa yujmacu. Haddii masdarka ou noqdo mafcuulu mutlaqa, hadduu tawkiid noqdo, lama tathniyay lamana jamciyo. Darabtu darban mufrada lagu keenaa. Wakalama Allahu Muusa takliiman. Wain zaada calayhi, haddii tawkiidkii ou ka dheereeyo, yani dala cala tawkiid wa ziyaada, fahuwa libayaani nawci aw alcadad, bayaani nawci alficli, ficilka nowciisa yuu cadaynaya ama cadadkiisa. Marka masdar kale wuxuu noqonaya tawkiidkina waa faa'iideynaa macno dheeraad ah. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mukhtasan wa mu'aqatan na waa la yidhaahdaa. Ayib, macnaha waxa weeyaan muhmal ma aha. Wa yuthanaa wa yujmacu, aladi yadulu cala annawci aw cala alcadadi waa la tathniyey karaa waana la jamci karaa. Haddaa tiraa darabtu darbatayni, darbatayni mafcuul mutlaq waaye, laakin mubayinu licadadi caamilihi, darbiga intuu yahay baad caddaysay. Haddaa tiraa darabtu darabaatin haddaa tirahdana, cadadka inuu sii badan yahay caddaysay. Saas waay. Akhadahum akhda casiizin muqtadir. Akhda casiizin haddii la yidhaahdo, masdarkii mubayin linowci caamilihi waa wuxuu caddeeyey akhdiga inuu aada u adag yahay. Laakiin akhadahu akhdan haddii la yidhahdo, waa la qabtay un bay ahaan lahayd keli ah. Ayib, marka wayuthanaa wayujmacu, midkan mukhtaska ah waa la tathniyey karaa waana la jamci karaa. Wayaquumu maqaama almu'akadi masdarun muraadifun wasmu masdarin gayru calamin. Wayaquumu, waxaa istaagi karoo la heli karaa, naa'ibka noqon karo, maqaama almu'akidi midka muakadka ah, mu'akidka ah maqaamkiisa masdarun muraadifun, masdar asiga la macno ah, ama maqaama almu'akadi. Wayaquumu maqaama almu'akadi, caamilka la adkaynayo waxaa bedeli karo masdarun muraadifun, masdar asiga la macno ah macnihiisa. Yani muraadifka waxaa la yidhahdaa nafs almacnaa bigayri lafdi yuu faa'iideynaya. Aw ismu masdarin yaa booskiisa istaagi karo, gayru calamin, aan calamna ahayn. Haddaad tirahdid qacadtu juluusan, haddaad tirahdid, waa masdarkii macnawi ajruumiga aan ku soo marnay, masdar lafdi ah, mafcuul mutlaq lafdi ah iyo mid oo macnawi ah. Qacadtu juluusan haddaad tirahdid, juluusankan waa masdar mutlaq ah, mafcuul mutlaq waaye. Wuxuu adkaynayaa caamil oo asiga lafdigiisa Lafdigiisa macnihiisa caamil tusinaya. Juluuskaas hadda haddii jalasa juluusan la dhihi lahaa, muakidun lilafdi caamilihi buu noqon lahaa, laakiin hadda mid la macno ayuu adkaynaa. Juluusantaa wuxuu adkaynaa macnihiisa mid tusinaya, laakiin lafdigiisa ka bedelan. Ama ismu masdarin waxaad leedahay iqtasaltu guslan. Guslan masdar dhamaystiran maa, ismu masdaraa la yidhahdaa. Waxa uu kala farqi ah haddii masdarka jamiicu xuruufi ficlihi ay masdarka ku wada jiraan, masdar kaamil aw. Haddii ficilka xuruuftiisa qaar ka mid ah laga waayo masdarkii, waxaa le ismu masdar. Hadda iqtasaltu ikhtisaalan haddaad tirahdo, mafcuul mutlaq oo kaamil aw. Haddaad tirahdo laakiin iqtasaltu guslan, saara xuruufu lmasdari aqal min xuruuf ficlihi, fahuwa ismu masdar. Marka oo la camal falayo wax badana u dhexeeya, waa noo imaan doonaa. Ayb, gayru calamina la yidhi, inuusan calam noqonin. Masdarkaas markuu adkaynayo caamilkiisa waa inuusan masdarnimadii inuusan ka guurin oo calam u wareeganin. Haddaad tira hadda xamidtu xamaadan, Xamaad waa ism rajul, waay Xamaad ibni Zayd, Xamaad ibni fulan ala leeyahay. Marka Xamaad hadda min xaythu luga waxa weeyaan waa masdar mutlaq ayuu ahaan lahaa, mafcuul mutlaq, liannahu waa sidii hadda aan jalastu juluusan aan soo sheegnay ama qataltu qatlan oo kale waa. Laakiin Xamaadkii masdarnimo maanta lama milacsanayo, ismagacnimaa la milacsanayo. Xamaad ism oo rajul waa, marka laguma adkaynayo. Wa maqaama almubayini nawcun aw wasfun aw hay'atun aw aalatun aw kulun aw bacdun aw damiirun aw ismun aw ismu ishaaratin aw waqtun aw maa alistifhaamiya aw ishartiya. Wuxuu leeyahay wayaquumu maqaama almubayani, ficilka la adkaynayo, ama wayaquumu maqaama almubayini, masdarka oo mubayinka ah waxaa bedeli karo nawcun, nooc min almasdar ka mid ah yaa masdarkii oo mubayinka ahaa yaa bedeli karo. Almasdar almubayinu linawci caamilihi waxaa bedelayo mid asiga la nawc ah. Waxaa tiri rajaca alqahqara, qahqara rajaca rujuucan, waxa weeyaan waxay tusinay ninka dibu u laabtay. Waxaa nooc ka mid ah oo rujuuci, waxaa nooc oo ka mid ah qahqara. Hadda haddaad tiraa rajaca rujuucan, intuu gadoomay buu lugihiisa ku socday oo dib iisoo aniga uu dibki iisoo jeedi ay tusinaysaa. Laakiin rajaca alqahqara, asagoo ku soo fiirinayo gadaal u laabtay, gadaal uu cirbihii u gurgurtay. Marka labada rujuuc waa isleeyihin, laakiin nooc min arujuuc waa qahqaradii, rujuuc oo dhan ma aha. Ayib, aw wasfun, wayaquum maqaama almubayini, wasfun baa istaagaya. Wadkur rabbaka kathiiran. Hadda wadkur rabbaka dikran kathiiran ayaa macnaheedii ahayd. Dikrantii aa layska gooyey lianna hunaa maa yadulu calayhi. Kathiiran taas marka sifatun limawsuufin maxduuf waa. Aw hay'atun, hay'adi baa maqaamkiisa istaagi karto. Waxaa ka mid eh oo lagu mithaaliye yamuutu lkaafiru miitatan sayi'a. Miitadaas waa waxa weeyaan waa hay'a, waay hay'a masdarulmara iyo masdaru iyo hay'a kala jirto. Masdarnimadii waa isla leeyihiin, laakiin tan waxa waaye hay'ada uu u dhintay tusinaysa. Haddaad tirahda jalastu jilsatan, waxa waaye dariiqadaad u fadhiisatay tusinay. Haddii jalsatan tiraahna, hal fadhi inay tahay yay tusinaysaa. Marka wamaratun lifaclatin wa faclatun limaratin wa ficlatun lijalsa lihay'a dheh.
Ayib, aw kulun yaa bedeli kara masdarkii nawciga ahaa? Waxaa bedeli karo kuli baa bedeli kara mudaaf ila masdar nafsihi. Alxamdulilah. Waxaa ka mid eh falaa tamiiluu kula almayli, falaa tamiiluu maylan haddii la dhihi lahay mafcuul mutlaq ay noqon lahayd, laakiin hadda waxay isu noqotay masdar mubayin linawcihi, nawci caamilihi. Kula almayli macnaha dhammaantiin hawada iilanina. Marka mujarad tawkiid ma aha hadda, yadulu calaa macna zaa'id cala tawkiidi. Aw bacduna naa'ib ka noqon karo, walow taqawala calayna bacda alaqaawiili. Aw damiirun baa naa'ib ka noqon karo, danantu daalika aada leedahay, danantu daalika ay daalika danna, dannigiyaa la goynayaa, markaasaa daalika bedel looga dhigaya. Aw ismi, maya maya, damiirkaas ma aha. Aw ismu ishaaratin waa mithaalka aan ku siiyey, danantu daalika ay daalika dan, ismu ishaaradi waa damiir. Waxaa lagu mithaaliyey qowluhu tacaala fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Fainii ucadibuhu cadaaban, cadaaban taas waa tawkiid masdar muakid ah. Laa ucadibuhu, hadaas laa ucadibuhu tacuudu ila alcadaab, badala ma inii laa ucadibuhu alcadaaba, laa ucadibuhu alcadaaba lama dhihin, damiir baa bedel masdar la keenay. Fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu ay laa ucadibuhu alcadaaba, saasay ahaan lahayd. Aw waqtunaa bedeli karo midkii mubayin linawcihi masdarkii mutlaqa ahaa. Hadda yani waxaan masdar ma aha. Haddaad hadda fiiriso, maxaan ku yidhaha, hay'ada ama aalada, aaladii baan ka soo tagnay. Aaladii darabtu sawtan, darabtuhu sawtan, sawtan, sawt masdar maaha, waa aalo. Laakiin meeshaad dhihi laha darabtuhu darban aad sawtan bedelkeeda keentay. Marka yantasib biintisaabi almafcuul mutlaq, icraab ahaan mafcuul mutlaqa la leeyahay waxaanoo dhan. Aw waqtun, waqtiga waxaa ka mid ah, waxaad leedahay lam taktaxil caynii min annawmi leylata amsi. Lam taktaxil caynii ficli faacil wa leylata amsi marka tiraa leyladaas masdarkii booskiisii bay timid, waxay caddaynaysaa macna kaana yadullu calayhi eesh. Haddaad tiraa lam taktaxil ayni iktixaalan, waxa weeye macnaa habeenkii oo dhan ma hurdinay ka dhignaan lahayd, markaasaa leylata amsi bedelkeeda lagu geliyay. Ayib, aw maa alistifhaamiya, maa istifhaamiyana waa la mid. Waxaad leedahay maa tadribu zaydan, yani Zayd seed u garaacaysaa, ay aya darbin tadribu zaydan ay la mid tahay. Maa tadribu zaydan, waxaan ku weydiinaa Zayd inaad garaaci rabtood ul soo guratay waa ogahay, seed u garaaci rabtaa. Aw ishardiya maa shi'ta faqum aa tiri, ay aya qiyaamin shi'ta faqum ay ka dhigan tahay. Maa shi'ta sidaad u doonto, faqum sidaad u doonto, ay aya qiyaamin shi'ta qum, almuhim inaad meesha ka istaagtid waayo, taasuu ku leeyahay. Ayib, wayuxdafu caamilu lmasdari jawaaza liqariinatin lafdiya aw macnawiya. Marka caamilkii waa ficilkii iyo wasfigii. Haddaad tiraahdo daraba darban, caamilka waa daraba, darbanna macmuul waaye oo masdarkii ah. Hadda waxaa laga hadlayaa darabadaas oo caamilka in la goyn karo. Wa yuxdafu caamilu lmasdari, masdarka caamilkiisa waa la goyn karaa jawaazan si bannaan, liqariinatin lafdiya, qariina oo lafdi oo ku tusinayso, aw macnawiya, qariina oo macnawi ah.
Qariina lafdi waxa weeyaan lafdi hadda ka hor lagu hadlay intaad soo celi lahayd yaad wax ku dhisatay, qariina lafdiya la yidhahda. Macnawiyana waxa weeyaan wadciga la joogaad wax ka akhrisatay baad wax ku dhisatay. Nin baa waxaa lagu yiri aya sayrin sirta, seed xalay u socotay ama seed u socotaa lagu yiri. Markaasaad leedahay sayran xafiithan. Adiga marka aya sayrin sirta adi ma dhihin, nin kalaa yiri. Hadalkiisiyo lafdiga aad wax ku dhisatay yaa tiri sayran xafiithan, ma dhihin sirtu sayran xafiithan, ma dhihin. Sayrantaas waa masdar, caamilkiisina waa maxduuf liannahu dakhala fi kalaami almukhaatabi, ninkaa aad la hadlaysay baad wax ku dhisatay. Aw macnawiya, qariina macnawiya ah. Waxaad aragtay mathalan nin oo isdiyaarinayo, dharkii caddaa oo cumrada iyo xajka lagu aadi jiray dhaqanayo oo feeraysanayo. Markaasaad leedahay ta'ahuban maymuunan. Ta'ahubantaas waa masdar. Ayib, caamilkiisi aawe? Waxaad ku dhisatay wadciga meesha ka jira, waxaad ka akhrisatay. Macnaheedu waxa waa ta'ahab ta'ahuban maymuunan. Ayib, wa wujuuban baa loo xadfaa, waa likownihi masdarka ahaanshadiisa badalan min allafdi, lafdi buu bedel ka yahay, bificlin muhmalin lagu dhawaaqo. Ficil aan la isticmaalin haddii masdarkiisa la isticmaalo, caamil maba haystabo. Nin baa waxaad leedahay uffan laka. Uffan laka haddaad tirahdid, waa mafcuulu mutlaq, waa caamilkiisana maleh, liannahu masdarkan ficil oo mabala muhmal waa lama isticmaalin. Marka asigii aad u isticmaalaysaa masdarkii, mawqicii caamilkii iyo macnihiisii aad asiga u isticmaalaysaa. Ama waxaa lagu yidhi aw likownihi badala min allafdi, lafdigii ficilkiisii uu bedel ka noqday min allafdi ku dhawaaqid bificlin lagu dhawaaqa mustacmalin fii talabin waaridin fii talabin. Ama masdarka caamil waa leeyahay, laakiin asiga caamilkii bedel ka noqday, caamilkaasoo oo ficil mustacmal ah, laakiin goormuu naa'ib ka noqon karaa? In dalla cala talabi. Marka waxaa ka mid eh inaad tidhahdo saqyan laka. Macnaha hadda waxa waaye ficilka hadda masdarkan saqyan caamil waa leeyahay, saqaaka Allahu baa la dhihi karaa, laakiin adaad doontay inaad warka soo gaabsatid oo macnihii ficilka uu ku tusinayay inaad masdarka ku gudatid aad doontay. Marka saqyan laka dalab waa, Ilaahay ha ku waraabiyo haddaad tidhaahdid, waa dalab, codsi waa, Ilaahay baad wax ka dalbaysaa. Ayib, aw khabarin inshaa'iyin, bificlin mustacmalin fi khabarin inshaa'iyin aw gayri inshaa'iyin. Khabar inshaa'i waxaa lagala jeedaa lafdi ahaanuu khabar ka yahay, macna ahaanna inshaa'i waaye. Waxaad leedahay xamdan wa shukran, labadaas masdar waa laisdabageliyaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay axmaduhu xamdan wa ashkuruhu shukran. Marka labadii caamilaad goysay, bedelkoodii waxaad isticmaashay labadoodii masdar lidalaalati calaa macnayhimaa. Marka mar haddii uu saas yahay, caamilka lama sheegi karo. Carabtii ma dhihin axmaduhu xamdan wa ashkuruhu shukran, ma dhihin, xamdan wa shukran bay tiri. Meelay Carabta ayna muuji jirin haddaad muujisa, khalad carabiyaa ku dhacday. Aw gayri inshaa'iyin, ama inshaa'i ma aha. Inshaa'i hadda waxa waa khabar, waxaa weeyaan haddaad tidhahda axmaduhu xamdan, haddaad tidhahdid waa inshaa'i oo wax hadda kadib aad samaynaysid bay ay tusinaysaa. Macnaheedina hadda waxaa lagala jeedaa xamadtu llaha calaa maa aataanii. Aw gayri inshaa'iyin, Khabar oo gayri inshaa'i ah, khabar a laga rabaa, inshaa'i keligeed ma aha. Waxaad leedahay ifcal wa karaamatan wa masaratan. Hadda wa karaamatan wa masaratan labadan masdar caamilkooda ifcal ma ah, laakiin waa maqan yahay. Waxay tusinayaan calaa atalab bay tusinayaan. Waxaan sameey wa karaamatan, ifcal dhalik ay akrimhu aw akrimhu karaamatan wa adkhilhu fii qalbihi masaratan ay ka dhigan tahay. Ayb, aw fi tawbiikhin maca istifhaamin, ama bificlin mustacmalin fi tawbiikhin maca istifhaamin. Ficil wax lagu canaananayo, masdar wax lagu canaananayo hadduu noqdo uu istifhaam la noqdo, ficilkiisa waa la goynaya. Alar wicaaan liman wallat shabiibatuhu aad leedahay. Ninaad kula hadlay, waryaa waad cerowdee, miyaada waana qaadanayn, ayadoo macsiyada Ilaahay oo diintiisa laga gala ay xun tahay, yay haddana waxay ku sii xumaan badan tahay ninka waayeelka ah. Nin waayeel oo niikina haddaad aragtid, waxa waaye tacajub baad gelaysaa, liannahu nin shabaab waxaad ba leedahay waaba xun yahay, laakiin waxa weeyaan waktigeedii buu joogaa. Laakiin nin cinro leh haddaad aragtid waa yaabaysa adiga dhan. Wa duunahu linnafsi, duunahu duuna tawbiikh, saasaan u fahmay. Linnafsi waxa weeya nafti ay gooni u leedahay. Waxaa la leeyahay aguddatan ka guddati albaciiri, macnaha waxa weya waxay ka dhigan tahay niyow laf dhuun gashay maad noqotay. Guddat lbaciir waa taacuun oo geela laayo waay. Marka waxaa loo soo qaataa ninka markuu dhib badan yahay, ummaddii oo dhan uu halaagayaa, yaa lee gudatan asirta gudatan ka gudati albaciir. Waxa waaye waa canaan oo ayadii tii hore ku dhow. Aw limukhaatabin mustacmalin fi talabin fi tawbiikhin, tawbiikh maca istifhaam. Wa duunahu linnafsi, nafsigaas waxa weeyaan bimacnaa lilmutakalim oo kale. Aw limukhaatabin, ninaa lagula hadlaya, aطaraban wa anta qinasriyun, lafdiga waaba adag yahay, ay ku mithaaliyeen. Nin baa lagula hadlaya, waxaa le ataraban, macnaha ma tarabka waxa waaye waa farxadda iyo xarakada isla jirto oon adiga ninkis aan wax dhaamin. Markaasaa waxaa leeyahay ataraban wa anta qinasriyun, ma adoo waayeele, ninka taacin fi siniyaa la yidhaahdaa, miyaa yaa hadda heesayo. Aw ghaa'ibin fi xukmin xaadirin, aw ghaa'ibin yani mukhaatab ma aha ninka lagula hadlayo, laakiin nin ghaa'ib ah, laakiin loola dhaqmayo fi xukmi xaadirin inuu kula joodo. Alaciban waqad calaahu shaybu, ninaad leedahay ninka saas saasuu sameeyaa lagu leeyahay. Xalay waxa waaye wuxuu jiray meeshka caweyska ah, markaasaad leedahay alaciban waqad calaahu shayb. Marka ficilkaas lama sheegi, ayalcabu laciban lama dhihi karay, maadaama uu ku yimid canaan iyo lowm uu iskula jiro, in caamilka la gooyo waajib waaye. Aw likownihi tafsiila caaqibati talabin aw khabarin, ama waxau noqonayaa likownihi waaqican fi tafsiili caaqibatin, aw likownihi likowni lmasdari yaa wuxuu noqday tafsiila caaqibati talabin, talab oo ciribtiisa la fasiro. Amar baa dhacay, Amarkii dhacay baa tafsiil la geliy, fashudu lwathaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Fa imaa manan wa fidaa'an laba masdar waay, waxay yimaadeen bacda atalab. Fashudu lwathaaqa, xerkaha lagu adkeeya, amar dalabkaasaa yimid. Markaasaa layidhi dalabkaas aad samaysaan kadib oo dadkii waad soo qabatay oo gaaladii ahay dagaalkii lagu soo qabtay waa la xiray, xabsi baa la geliyey. Kadib markaa maxaa lagu samaynaa? Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, in laysaga galladaysto, layska sii daayo, lacala wacasaa inuu iimaan Ilaahay uu kordhiyaa dhici kartay, soo islaamaan, ama in xoola lagu furto. Marka amarkii laysa siiyey ciribteedii wixii kaloo ka dhici lahay baa la geliyey, caamilkiisa marka lama keeni karo. Fa imaa tamunuuna manan aw tafduuna fidaa'an lama dhahaye, waa in la gooyaa, liannahu jaaa tafsiilan licaaqibati talabin aw khabarin. Caaqibatu khabar buu dhacay. Ninaa wuxuu iri laajhadanna fa imaa dar'a waaqicatin tukhshaa wa imaa buluuqa asu'li waalamali buu. Hadda laajhadanna hadduu yidhahdo waa wax buu noo sheegay, wax baan qaban doonaa, khabar waay. Marka khabarkaas dhacay gadaashiisa maxaa ka dambayn doono? Waxaa tiri laajhadanna, waan dadaalayaa. Dadaalkaada maxaa ulajeedadiisa yahay? Markaasuu iri fa imaa dar'a waaqicatin, in aan wax dhacaya aan reebo, tukhshaa bimacnaa caaqibadiisa laga cabsanayo, wa imaa buluuqa asu'li waalamali, dadaalkayga dhib dhici lahay inaan Ilaahay aan igu difaaco iyo ina dan kale aan ka gaaro, labadaas unbay mid noqon doontaa. Marka waxa weeyaan bacda khabar baa tafsiil uu yimiday. Dar'a iyo buluuq waa laba masdar, caamilkoodii waa la xadfay liannahumaa jaa'a bacda khabarin. Ninaa wax noo sheegay, markaasuu wuxuu noo sheegay wixii ka ratimayaa meesha noogula cadaynaya. Ayb, aw naa'iban can khabari ismi caynin bitakriirin aw xasrin aw muakida jumlatin naasatin calaa macnaahu wa huwa muakidu nafsihi. Aw naa'iban ou noqday masdarkii likownihi naa'iban, waxaa caamilkiisa loo goynaya yuxdafu caamiluhu wujuuban likownihi, caamilkiisa wuxuu noqday naa'iban midka naa'ib ah, likownihi masdarkiya wuxuu noqday naa'iban midka naa'ibe can khabari ismi caynin, ismi cayn khabarkiisa, bitakriirin uu uga naa'ib noqday aw xasrin uu uga naa'ib noqday. Mubtada oo ismu cayn ahoo macno aan ahaynaa dhacay, markaas masdarkii naa'ib ka noqdo mukarar ah caamilkiisa lama sheegi karo. Waxaad leeyahay zaydun sayran sayran. Zaydun waa mubtada ismu cayn ah, khabarkiisii meeshii laga rabay waxaa naa'ib ka noqday mafcuulu mutlaq mukarar ah oo sayran sayran ah. Marka lama sheegi karo zaydun yasiiru sayran sayran lama dhihi karo, caamilkii in la godo waajib waa, tikraarkaasaa noqonaya. Aw xasrin bitakriirin ou naa'ib ugu noqday, aw xasrin buu naa'ib ugu noqday. Maa anta ilaa sayran aa tiri hadda, maa anta ilaa Muxamed, maa anta ilaa Bashiir, maa anta ilaa musaafir, saasaa laga rabay. Markaasaa waxa weeyaan meeshii khabarkii laga rabay anta oo mubtada ismu cayn ah yaa waxaa la keenay masdar maxsuur ah, liannahu maxsuur ilaadaasuu ku yahay. Caamilkiisa in la gooyo waajib waaye. Maa anta ilaa sayran ay ilaa tasiiru sayran. Aw muakida jumlati naasatin calaa macnaahu wa huwa muakidu nafsihi. Aw saara wuxuu noqday yuxdafu wujuuban likownihi, masdarkiya wuxuu noqday likownihi muakida jumlatin, jumlayuu adkaynaa, naasatin calaa macnaahu, macnihiisa ku cad, wa huwa markaas wuxuu noqonayaa muakidu nafsihi buu noqonayaa.
Nimaa wuxuu iri: calaya diinaarun ictiraafan. Ictiraafankaas waa masdar mafcuul mutlaq ah, wuxuu tawkiidinayaa jumlo ka horeyso asaga la macno ah, liannahu calaya diinaar waxa waaye waa ictiraaf in lacag lagugu leeyahay. Haddaadan ictiraafan dhihin, hada amaama alqaadi xoolahaas waa lagugu xukminaya, lianna waad ictiraaftaa lagu leeyahay, sayid aladila waa. Marka calaya ictiraaf madmuunkeedii, jumladaas madmuunkeedii uu ictiraafan adkaynaya. Masdarkan marka waxaa lagu magacaabaa mu'akidu nafsihi. Wax oo kale ou keenay ma jirto, jumladii ka horeysay macnaheedii buu adkeeyey, laa taxtamilu ila huwa. Ayib, aw jumlatin saa'iratin bihi bisababi almasdari almu'akidi nasan wa huwa mu'akidu gayrihi. Ama masdarkii wuxuu noqday mu'akid lijumla qablahu, saarat aljumlatu bisababi almasdar hada nasan calaa macna almasdar. Waa tii lagu miithaalin jiray anta ibnii xaqan. Anta ibnii xaqan, xaqantaas waxay adkeynaysaa jumladan anta ibnida ah, laakiin jumladan qabla xaqantaas laba macnay lahayd. Anta ibni fi alxanuun walrifqi walcaطfi. Imise caruur aan idhahda yaa ibni aan leenahay annaga oo aanan dhalin, macnaha shafaqa iyo raxma iyo lutfi waay. Iyo anta ibni, wiilkaygiyaa tahay, labada waa suuragal. Laakiin markaan idhaahdo anta ibnii xaqan, markaan idhaahdo labadii ixtimaal mid ka mid ah yaa caddaanaya oo ina tahay ibnu sulbi ina tahay. Marka jumladan waxay noqotay macna almasdaray la mid noqotay bisababihi. Labadii macnoy tusinaysa waa ka soo guurtay, hal macnay tusinaysaa bisababi hada almasdar oo xaqanka ah, saasaa loo jeedaa. Wa huwa mu'akidu gayrihi, marka saasaa loogu magacaabay. Jumladan bicaynihaa ma ahane, mu'akid lishay kaana yakhtalifu canhu yuu adkaynayaa maanta. Walasaxu mancu taqdiimihimaa, labadan noogu dambeyso mu'akid linafsihi aw ligayrihi in la hormariyo ma banaano, annagoo Zajaaj khilaafayno. Oo marka waxaad leedahay ictiraafan calaya dinaar ama xaqan anta ibni lama ogolo. Ayib. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.